Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafladdan sagootinta aynu caawa isugu nimid Doctor Cabdi Sheekh Aadan oo aynu halkan ku soo bandhigi doonno tan waagii uu yaraa laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa heerkan maanta halkan uu fadhiyo aynu ku xusayno. Waxaan ku furaynaa insha Allah Ilaahay idinkii aayad qur'aana uu noo akhrin doono Cabduqaadir Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى. صدق الله العظيم.
Shaksi yani naga mudan yani sharaf iyo cisid iyo xusid naga mudan baa nala fadhiya ee taariikhda Soomaaliyeed ku leh yani bog la taaban kara waxyaabihii uu soo qabtay. Marka waxaad ii oggolaanaysaan, maadaama aan caawada sharaf u helay inaan halkan anigana markayga sidaanoo kale laga yaabo in laga soo jeedin doono, laakiin aan caawada u helay nasiib hadda ka horna isku dayay barnaamij inaan ka sameeyo waayo arag aan soo saara walaalkay inaan halkan ka sheego, aan xuso waxyaabihii kala duwanaa oo ummadda u soo qabtay. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaynu sidaa u taxgelinno, sidaa inaynu u sheegno, sidaa inaynu kala saarno halyeyga, fulayga, waddaniga, qaa'inka. Waana la gaari doonaa mustaqbalka soo socda. Waa inaan barannaa heerarkaas aan gaarnaa inaynu dadka wax noo qabtay, wax noo galay aynu sheegi karnaa, taariikhda aynu ku dari karnaa, aynu xusi karnaa shakhsiyaad. Marka heerkaa weli Soomaalida ma gaarin, waynu gaari doonaa. 1000 sano ha noqoto, waxay ha noqoto, buugtaa lagu qori doonaa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan rajaynayaa waxa kan waxaa lagu yidhaha tribute baa lagu yidhaha English languageka ama tributo in Italiano, waana xusid weeyaan. Qofka asoo noolna waa la xusaa, asoo dhintana waa la xusaa, waa la sheeg sheeg. Ha cabsanin marka lagu xusuuso adoo nool. Doctor Cabdi Aadan Maxamed wuxuu ku dhashay Buur Hakaba ku dhashay 1923-dii. Qur-aanka wuxuu ku bartay waxbarashadiisa hoose wuxuu ku dhigtay magaalada Muqdisho buu ku dhigtay. Buur Hakaba ninka ku dhashay 1923-kii, Hakabo Banaanshe, heeskii Xasan Aadan waad garanaysaan. Ninka ku dhashay qur-aan kusoo bartay, Xamar buu yimid 1900 kabacduu ku dhigtay waxbarashadiisii dugsiga hoose. Waxa uu imtixaan u galay shaqo aad wada og tihiin kulligiin, laakiin anaa garanaya, badanaa dadka ma garanayaan. Shaqadaa waxaa la dhihi jiray dhiidhaa baa la oran jiray, sig telegramka ya signal waxaa la dhihi jiray, waxaa la oran jiray shaqadii signal squadron baa English language lagu dhihi jiray 1944kii, 1944. Aniga ma RT baa la oran jiray. Aniga ma dhalin 1944, waa yarahay, weli waa yarahay. 1944-tii ayuu siin waxaa la oran jiray siinka dhidhaada, RT-na waa la oran jiray, telegramna waa la oran jiray. 1944-tii ayuu shaqadaasi imtixaan u galay. Raggii marka waxaa la yaab leh ninka halkaa nala fadhiya maanta, raggii imtixaanka isla galan waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo aad garanaysaan, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday. Ayay imtixaanka isla galeen 1944-tii dhiidhaadii. War 1944-kii ama afartii yaa wax qori jira oo akhrin jira Soomaaliya? Waxa goobjoog uu ka ahaa 48-dii UN-ka wafdi oo UN-ka soo diray ayuu goobjoog ka noqday. Wafdiyaa la soo diray 1948-dii. Wafdigaas waxaa la weydiinayay Soomaalidu inay xornimo doonayaan in kale ayaa la weydiinayay. Waxaa ka mid ahaa waxa uu noqday, wuxuu ka mid noqday emergency committee wax la oran jiray ama yani guddiga gurmadka SYL, Somali Youth League ama La Lega dei Giovani Somali, oo mar walba la socodsiin jiray. Wuxuu la socodsiin jiray marka sirta guumaysiga uu la socodsiin jiray. Waa waxyaabaha halyeyga ama wadaniga qodobada lagu qaato shaqsiga waxaasaa ka mid ah. Wuxuu madax ka noqday, intaa waxaa usii dheeraa, marka nin fadhiista ma ahayn, intaa waxaa usii dheeraa wuxuu madax ka noqday xafiiskii personnel. Personnelka waxaa weeye shaqaalaha weeyaan, autobarka, xafiiska shaqaalaha ayuu madax ka noqday autobarka 1950-kii ilaa kun waxaa kabacdi loo bedelay 1950-kii magaalada Boosaaso baa loo bedelay si uu ula shaqeeyo governorkii Talyaaniga ee kala wareegaya kii Ingiriiska Boosaaso kala wareegay. Governorka waxaa weeye guddoomiyaha Talyaaniga waay, anaga guddoomiyahan dhan hadda governor ama il governatore italiano ayuu si uu shaqada kala wareegay kii Ingiriiska ayuu la shaqaynayay. Wuxuu ahaa, wuxuu yani abaalmarin u helay wixii ka dambeeyey waxaa la siiyey, maadaama la arkay shaqadiisu nin tafa inuu ahaa ee yani saas u socday, waxaa lagu abaalmariyey in Xamar loo keeno oo ka qayb galo aqoontiisu inuu ku kororsado maamulka shaqaalaha. Yani Xamar baa waxaa laga furay tababar. Kabacdi waxaa loo diray dalka Talyaaniga loo diray si jaamacad oo u soo qaato oo heer sare jaamacadda u gaaro. Doctor Cabdi Aadan wuxuu ka mid ahaa afartii aqoon-yahan ee Soomaaliya ugu horreysay xurriyaddii ka hor 1958-dii soona dhammaystay waxbarashadii. Raggii ay isla soo dhammaysteen 1958-dii waxay kala ahaayeen tanaa. Marka waxay tahay dhagaha si fiican u fura. Raggay wax isla soo barteen ay jaamacad iskala soo baleen waxaa ka mid ah Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay jannada ha ka waraabi. Waxaa kaloo ka mid ahay Doctor iyo Doctor Abukaate Gabyow iyo Darmaan, Doctor Darmaan, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa rag taariikhda Soomaaliyeed ku xusa weeye oo la wada garanayo. Ninka marka halkaa nala fadhiya maanta aynu sagootinayno, xusayno, raggaaba wax la soo bartay Itaaliya ay shahaado soo wada qaateen. Doctor Cabdi Aadan wuxuu noqday governorkii bangiga dhexe ee Soomaaliya. Hadda lacagtii waa taalaa, saxiixiisaa ku qoran, Il Governatore Generale della Banca Nazionale Somalo. Ma garat? Marka ayuu noqday 1960-kii, 62-dii wuxuu sameeyey lacagtii ayuu sameeyey ee Soomaaliyeed ee saxiixiisa ku qordha. 1964-tii Doctor Cabdi wuxuu magaalada Kismaayo isku soo sharaxay, barlamaankii baa u tartamay xubin barlamaan inuu noqdo 1964-tii. 1965-tii, 1968-dii Cabdi wuxuu safiir Soomaaliya u fadhiyey ka noqday Baariis baa marka uu safiir ka noqday, gobernatorihii bangiga dhexe 64-tii, 62-dii, 63, 64-tii. Kabacdi safiirow noqday. Doctor Cabdi wuxuu ka qayb qaatay nabadayn. Wuxuu galay markuu safiir noqday, dhiidhaadii ka soo shaqeeyey, gaaladii la soo shaqeeyey, bangiga governator ka soo noqday oo noqdo, maxaa la yidhaha, safiir oo noqday. Ma fadhiisana weli. Wuxuu isku dayey Soomaaliya inuu tago, uu nabadayn ka shaqeeyo, walaalaha inuu nabad dhex dhigo ayuu isku dayey. Wuxuu nabadeeyey beeshii Fiqi Cumar oo u tagtay oo u tagay magaalada Raaso. Wuxuu qabtay shirar badan oo lagu nabadaynayo beelaha beesha beelo kala duwan. Wuxuuna dhexdhexaadiyey, howlo badan ka qabtay magaalada Muqdisho si uu u nabadeeyo dadyow kala duwan ee iska soo horjeeday. Waxaynu u rajaynaynaa Doctor Cabdi Aadan in Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer uu siiyo. Intaas ninka qabtay wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, annagana uu noo noqdaa waxa la yidhahdo role model ama tusaale aynu dabagalnaa si Soomaalida qof walba qofka qiimeey oo tixgeli oo sharaf oo saanoo kale u soo saar miiska. Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inaad cawada idinkana afkaartiina halkaad kusoo bandhigi doontaan. Sida ayaan ku xirayaa intii yareed yani aan ka akhriyey xusitaanka Doctor Cabdi Aadan. Kusoo dhowaada microfonka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wixii taariikh ahaa waxaan u malaynayaa Absuge ayaa Waasuge ayaa hadda ka soo sheekeeyey. Waxaan anigu ogahay oo kale oo Waasuge uusa sheegin inuu 69-kii uu ka qayb galay doorashadii loo tartamahayey xildhibaannimada magaalada Baydhabo, meeshaas oo uu ka helay runtii lambar aad iyo aada u sarreeyey. Laakiin markii dambe leegada haysatay awoodda waxaa la gelshay lesta unica ayaa maujeeda. Marka Cabdi Sheekh Aadan, aniga waxaan ka mid ahay dadkii aan oran karo dadku soo korshay ayaan ka mid ahay. Xaawo Sheekh Aadan baa qabay. Wuxuu ahaa hadda aabbaha yagii reer Sheekh Aadan buu ahaa. Familiye aada iyo aada u badan oo u weyn ayuu wuxuu nasiib u helay inuu soo saaro oo annagu aan ka mid nahay. Keliya ma ahan, Soomaali oo dhan wuxuu ahaa nin u siman. Yacnii hadda waxyaalaha aan kula yaaba Cabdi Aadan, markii aan dabacno oo aan meel iskugu imaano ee aan iraa qabiil ha laga sheekeeyo iyo wax sidaas, mayuu leeyahay, iga joojiya waxaas. Soomaali waa mid, Soomaaliya, Soomaaliya. Wuxuu ku soo barbaaray, ku soo baxay dal jacayl, dad jacayl, Soomaalinimo. Waxaa farxad leh inuu weli ku taagan yahay booskii Soomaalinimada. Ee hadda haddii la yidhaha reebel baa inta ku shiraaya, ma u aadahayo oo qabiila. Waa waxyaalaha Cabdi Sheekh Aadan aan kula yaabno. Wuxuu leeyahay anigu Soomaali baan ahay, Soomaali. Wuxuu ku dhimanahayaa Soomaalinimo, wuxuu ku soo barbaaray Soomaalinimo. Waa ugu hambalyeynahayaa. Yani waxaan u malaynahayaa Soomaalida 99% aan dhaho waxaa weeye dad oo wada qabiil uu ka galay. Yacni dadka la firin karo oo raarada ah oo farkutiriska ah ayuu ka mid yahay. Cabdi Aadan wuxuu nasiib u yeeshay oo uu noqday, sidii walaalkay uu sheegay, guddoomiyaha Bangiga Soomaaliya oo lacagtii Soomaalida hadda waa taal oo uu ku saxiixan yahay. Cabdi Aadan xoolama u samaysan. Meesha dadkii kale ee jagooyinkaasoo kala qabtay ay meel kasta sar ka jeexeen, meel kasta wax ka jeexeen, ma u lahayn Cabdi Aadan guryo xun oo tiba bara, guri xun oo tiba barakaani oo maaragtay ah ayuu lahaa. Dadkii xaaraanta cunay Ilaahay waa ka badbaadishay. Waxaan hubaa haddii uu noqon lahaa dadkii xaaraanta cunay, soo ma u gaari lahayn intaan cimrigaas, sooma gaari lahayn. Wuxuu ahaa xalaal quudato, wuxuu ahaa wadani, wuxuu ahaa Soomaali nadiife, ilaa haddana wuu ku taagan yahay. Sidaas daraaddeed waa ku hambalyeynaynaa, aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa safar wanaagsan baan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa cimri dheer. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa caafimaad taam ah. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa cibaadadiisa Ilaahay aqbal inuu ka yeelo, sida oo uu sheegay kitaabku, qofku markaan hadduu cimrigaan oo kala gaaro, dembigiisa inaan la dhigin bayba u badan tahayba. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen maaragtay sagootinta ama soo dhoweynta Xaaji Cabdi Aadan, Xaaji Doctor Cabdi Aadan, oo ku sifoobay nin siyaasi ah, nin oday maaragtay nabadoon ah, Soomaali raadis ah, wax ka dhaliyey calanka Soomaaliyeed iyo harka aan maanta Soomaaliya ay maaragtay huwaneed.
Sharaftii huwaneed raggii soo curiyey ayay ka mid ahaa. Wuxuu uga soo qaxay dhibaatadii baa looga soo tegay dalka, waxaana looga soo tegay waxay ahayd haddana ugu noqonayaa inuu bal haddana ka qayb qaato asigoo da'daas ah siduu dib ugu dhisi lahaa, siduu weligiisba u ahaan jiray oo taariikhda u ahayd inuu dalka dhiso. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq iyo Abokaato maaragtay Gabyow iyo raggii waddanka soo dhisay, oo wuxuu ka mid ahaa raggii aas-aasay bangiyadii aas-aasay oo lacagihii Soomaaliya ku saxiixan oo weli lahayo taariikhdiisa. Sharaftaas buu noo soo maaragtay hooyiyey, annakana waan uga mahad celinaynaa. Wuxuu nooga tegey dhaxal ah inaan mar walba raadino Soomaali, inaan mar kasta raadino wadajirka, wadajirka iyo maaragtay iskaashiga iyo maaragtay midnimada inaan raadino ayuu weligiis raadinahayay. Inaan ku dhimanno sida maaragtay cimrigeena aan ku dhammaysano Soomaalinimo iyo iswadajir iyo wax wada qabsi. Halqabsigiisa taas weeye, waxa weeye Soomaalinimo weeye hadal qabsigiisa. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay cimrigiisa na gaarsiiyo oon maaragtay uu nabad nagu gaarsiiyo, inuu sharafta uu asaga nooga tegahayo inuu maaragtay uu ku ambabaxayo waddankii nabad Ilaahay ku geeyo, dadkii uu maaragtay tolkii ahaa ama Soomaalidii uu u tegahayeyna uu naga gaarsiiyo salaan iyo maaragtay wanaag iyo fariin wanaagsan iyo maaragtay xaaladaynana si fiican uga warramo. Waxaan u rajaynaynaa cimri dheer, inuu Ilaahay cimrigiisoo kale na siiyo, inuu Ilaahay sharaftiisoo kale na gaarsiiyo, inuu Ilaahay maaragtay waddadii uu qaaday uu maray oo Ilaahayna marsiiyo. Waxaan nahay raggii uu soo barbaariyey oo uu maaragtay soo kobciyey, asiga anigoo dhalinyaro ah uu markaa bengi madax ka yahay ayaan anigana soo hana qaaday oo iskuulkii aan ka soo baxnay dugsigii sare ilaa iyo waqtigaa ilaa iyo hadda garabka ayaan is haysanaa. Wanaag buuna maaragtay nooga tegay iyo taariikh wanaaggii iyo taariikhdiina baan annakana waxaan leenahay haddii Ilaahay cimri na siiyo, cimrigaadoo kale Ilaahay na siiyo, inaan taasoo kale aan maaragtay aan wadno oon maaragtay aan nagula dardaarantay Soomaalinimo, aan ka fogaano waxa la yidhaahdo iskala saar iyo qabiil iyo kala tag iyo burbur. Marka adeer waxaan ku leenahay waan ku sugootinaynaa, waxaan ku leenahay maaragtay nabad ku tag, nabadna noogu soo noqo, maaragtay cimri dheer, caafimaad, haddee Ilaahay hana gaarsiiyo taariikhdaada iyo cimrigaada. Waana mahadsan tahay.
Hadalka ma badinaya anigu. Adeer waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii iyo wixii uu soo qabtay, dib ugu noqon maayo. Sharaf iyo wuxuu mudan yahay sagootin safar, sagootin keliya haddaad tidhaahdaan way micno badan tahay. Allaha ka hayo maaragtay sagootin dhimasho. Waxaanan leenahay sagootin safar oo caafimaad ku tago, caafimaadna noogu soo noqdo, cimri dheer iyo sharaftiisii oo meel walba taalla ayaanu Ilaahay ugu xamdinaa. Anigu raguu iska reebaa, aabbihii anoo yar ayaan indhaha saaray Dhagax Buur iyo Cumar iyo Cumar hooyadii. Waxaanan ugu ducaynayaa cimri dheer, caafimaad, barwaaqo. Waxaanan akhriyayaa Asmaa'ulxusna ee ila qabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wabihi badiina walow cabadnaa gayrahu shaqiina yaa xabadaa rab وحبذينا وحبذا محمد هدينا لولاه ما كنا ولا بقينا. الله الله. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين. الله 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 يا رحمن يا رحيم، الله يا حي ويا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم، أينبغي للقوم أن يعلونا. الله نسيت وعلمني ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, caafimaad buuxana Ilaahay uu siiyo, nooguna soo noqdo maaragtay muxuu ahaaye isagoo nabad qaba, isaga iyo xaaska iyo carruurtaba. Ilaahow annagana dembigeenna ku dhaaf, dhammaanteen kulligeen Ilaahow dembigeenna ku dhaaf. Imaatinkaa sharafta leen isugu nimid magiciisa Ilaahow maaragtay muxuu ahaaye innagana dembigeenna ku dhaaf, kii waalidiinteen ku dhaaf. Ilaahow innagana inaga sii maaragtay muxuu ahaayey socodkeenna aan soo soconnay ee maaragtay muxuu ahaayey dembi dhaaf. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Walaalo jira ayaan idinku ducaynayaa adeer.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan caawa ka soo qayb galo. Walaalkeen waa sugay baa wixii warar iyo horudhac noo sheegay, akhyaarta kale oo ka dambaysanay sidoo kale. Anigu waxaan rabaa kaliya inaan ku biiriyo. Waxaan meeshaan u imid markii la yidhi odagii baa tegahaya. Cabdi Aadan waa nin Soomaali oo dhan qiimo ugu fadhiya, annagana mid qaaran ugu fadhiya. Annaga markaan leenahay 20-kii sano ugu dambeysay baan Cabdi Aadan iska warhaynay, fadhiyo badan baan wada gallay, heshiisyaannu wada gallay. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu diidi jiray qabiilka iyo waxa hoose uu diidi jiray oo la dhihi jiray odag waa wareersan yahay, xaggee laga aadaa maanta, qabiil bay ku soo aruurtay, waxa uu raadinaya wax laga tegay ah. Laakiin waxaad moodaa aakhirkii in iyada loo noqon doono. Waxa weeye waan sagootinaynaa, sagootin weeye. Soomaaliga markii la yidhahdo sagootin iyo soo dhoweyn baa la yidhahdaa. Qofku markuu imaanaya waa la soo dhoweeya, markuu tegayna waa la sagootiyaa. Weliba waan ku faraxsannahay Cabdi Aadanoo simbool ah oo calaamad ah inuu waddankiisi tago, waddankiisuu ku sharfan yahay, uu macno ku leeyahay. Meeshii aan laga aqoon wax macno ma samaynayso. Marka ma ay ahan waxaan sheegayna, waxana waan dhoodhoobayna ma ahan, waa wax markhaati nolo kaga yahay weeye. Aqoon fiican baanu leeyahay. 20 sanan Cabdi Aadan si hoose aan isaga warqabnay, dadkaan iskugu kalsoonnahay, iskugu jecel lahay oo aan iskaga warhayno. Markaan soo fadhiiso inuu soo arkaynaan moodaya, markuu gacanta ii taago isku yaxyax oo waxaan lahay hadhow waa gaar ugu tegi doontaa. Marka waxaan ku faraxsannahay sagootintan Cabdi Aadan aan ka soo qayb galno. Waxaan ku faraxsanahay meeshuu aadayo. Cimri kaliya qofka looguma duceeyo, waxaa loogu duceeyaa cimri suuban oo cibaado leh. Cabdi Aadan waxaan u baryaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu cimrigiisa uu ka dhigo cimri suuban uu ka dhigo oo cibaado leh Ilahay uu ka dhigo. Sharaf buu ku dhammaystay, sharaf buu ku noolaa. Waxaa kaloo u markhaati kacay raggii gabdhihii walaalihiisa iyo uu siiyey oo meesha joogay, muxuu ahaa, ayaguna waa u markhaati kaceen. Waxyaabaha ugu dhib badanna wey gabdhaha iyo dumarka markii muxuu ahaa lama wada helo. Si aad og tihiin dumarka gabdhaha markii la doonayo raggu way wada fiican yihiin, laakiin sida qaalibkaa markii la fogaado baa la iskala reebaa. Marka markii la fogaaday hadday weli meesha taagan yihiin oo ay ku kor ooyeen, aad baan ugu farxay arrintaas iyada ah, waana soo dhaweyna, waana qiimihiisa wey. Waxaan leeyahay marka odayaashii igu horreysay hadalka sheegay, ragna way iga dambeeyeen. Waxaan meesha u nimid waxaan weeye inaan macno u yeelno Cabdi Aadan safarkiisa oo aan sagootino.
Waanan insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in annaga naga badan inay sugaan markii la yidhahdo Cabdi Aadan baa imaanaya. Waanan hubaa arrintaas iyada ah. Waxaan leenahay adeer Cabdi Aadan, Allaha ku nabadgeeyo, meeshii kugu roonna kuma liihi soo noqo iyo meeshii khayr kugu jira Allah ku waafajiyaan ku leeyahay. Intiina kaloo ka soo qayb gashana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan adeerkay walaalkay Doctor Cabdi Aadan lagu sagootiyayo asigoo dalka u socdo. Inaan ka soo qayb galo ayaa sharaf weyn ii ah. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka gabdhaha akhyaarta ka soo qayb gashay sagootinta Doctor Cabdi Aadan oo dalkii ku aadayo, iyagana waa u mahad celinayaa. Inta haddii aan ka gudbo, runtii raggii iga horreeyey oo ugu horreeyey Brofesor Waasuge, taariikhdii oo akhrinayey ee ku saabsaneyd Doctor Cabdi Aadan, hawshii waxbarashadiisii dalka wuxuu u soo qabtay oo Doctor Waasuge akhrinayey, iyo raggii kale aqoonta badan u lahaa sida Korneel Maxamed Xaashi, Korneel Gurey iyo Cabdi Cali Dhaxa, Suldaan Cumar. Intaba runtii waxaan is leeyahay qof kasta ee isku daya Doctor Cabdi Aadan inuu wax ka sheego taariikhdii nololeedkiisii uu soo maray, waxbuu ka tegayaa. Sababta ugu tegayana waxa weeye waxa badan uu soo qabtay lama koobi karo. Runtii in buug laga qoro ayaan rajaynayaa, dadka qaarna ii sheegeen in gacanta lagu hayaba. Sidaas daraaddeed runtii Doctor Cabdi Aadan waa nin ku sifoobay Soomaalinimo, wadaninimo, aqoon mid diineed iyo mid kaleba ku sifoobay sharaf. Ilaahay weyna waaxidka waxaan ka baryaynaa sharafta uu kasbaday iyo magaca inteenna meesha fadhida inuuna siiyo. Waa wax Alla bixiyo weeye, ma la heli karo, waa wax qaali ah. Sidaa daraaddeed Doctor Cabdi Aadan waxaan u malaynayaa dalka haddii uu tagana wax badan ayuu ka qaban doonaa sida uu horey uga qaban jiray. Magac badan buu ku leeyahay xagga siyaasadda, xagga aqoonta. Taariikhda daayta la akhrinaya waxaa ka mid ah ninkii ugu horreeyey ee gubernatorihii bangiga dhexe ahaa ee first ayuu ahaa. Rag badan baa bedelay, laakiin ninkii ugu horreeyey buu ahaa xagga siyaasadda, xagga aqoonta. Wax la soo koobi karo ma aha Doctor Cabdi Aadan dalka howsha u qabtay. Walaalayaal, Ilaahay ha naga dhigo sidiisoo kaleeta oo xidig aan higsanayno weeye taariikhda. Nin qof kasta wuxuu doonayaa sida Doctor Cabdi Aadan dalkiisa wax u qabtay in Ilahay anaga naga dhigo. Lama soo koobi karo taariikhda Doctor Cabdi Aadan leeyahay. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno isagoo dalkii tegaya, inaanu sii sagootinno oo aan nidhaa dalkii inta uu soco karayo, uu dhaqaaqi karayo, inuu noo faa'iideeyo oon ka faa'iidaysano. Dadka u tegayana waxaan ka rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan. Waan hubaa hadday ka faa'iidaystaan inay faa'iido badan ka helayaan. Intaas hadalkii ku soo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Fadhigan aan isugu imaanay waa fadhi aada qaali u ah, taariikh leh oo reebi doono muxuu ahaay taariikhda historiga Soomaaliya ka reebi doono raad aada u wanaagsan. Sababtoo ah waxaan xasuustaa muxuu ahay intaan wada nooleen waxa waaye ka warhayn keligeen ma ahana, waxa waaye qoysasku dhan wuxuu weligiis wuxuu jecel yahay inuu isku hayo carruurta uu dhalay oo dhan iyo waxay dhaleen, wada jirkooda, wada socodkooda, jaceylkooda, inay yihiin, inay ahaadaan qoysas oo isjecel, iska warhayo, ka warhayntaas uu ka warhayo arrimahaas oo dhan. Marka wax kale maahan, waxaa weeye naxariista Ilaahay uu ku beeray, jaceylka uu ku beeray. Iska daay qoyskiisa, Soomaalida ayuu u haya xataa maaragtay fikraddaas oo kale. Weligiisna wax dhibaato leh hadda waddankaas marka inta dhibaatada laga hadlayo, inta la shirayo, qabiilka loo shirayo, lacaga qabiil loo gurayo, weligiis wuxuu ahay nin ka soo horjeedo ahay. Inta aniga taariikhdiisa aan garanayo ma aragtay meel isugu yimaado ma jecla in qabiil iyo wax noocaasoo kale looga hadlo. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan qofka waxaa fiican marka uu waayeel noqdo taariikhdiisa inuu dhoortaa fiican ma aragtay, qofka inuusan asaga isku miirin liin ma aragtay.
Soomaalidii marka waa wada ceeboobeen. Waxaa arkaysaa nin oday ahoo, waxaan arkaya hadda nin waa dhoweed xalay ma TV-ga mar fiirsanayd, nin ra'iisul wasaare ahaayo oo mar dhoweed ka tegey waddanka oo booski ka tegey oo ka sheekaynayo muxuu ahaay gobol kale dowladda laga dhisay. Gabadha marka wareysanaysay waxay ahayd gabadha gabar joogta Kenya. Yaa waxay tiri, adigii oo ilaa heerkaas gaartay, maxaa maanta qabiil kuu soo celiyey, mataqaanaa inaad wax ka doonato qabiilkaadii weliba meel hoosaad ee ma aragtay. Macnaheed waxaa waaye dadkii waxaa waaye maanta isku mid uma wada ahan. Dad yar ayaa waxay wadanimadooda dhowrto. Waxaan xasuustaa mataqaanaa waagii annaga carruurtaan ahayn, leegadaan ahaan jirnay. Aniga waxaan xasuustaa anoo yar Baydhawaan joogi jiray, Baydhawaan ku dhashay, ku soo koray. Leegadaasaan iska jeclaan jirnay, gurbaankan u garaaci jirnay ilmaha markaana ilaa dadka markay soo aruuraan bannaanka naloo saari jiray. Marka dadkii hadda maanta Soomaalida ahay, dadkii waagaas joogay wax yara mataqaanaa maanta ka haray oo soomaalinimada jecel, waa qabiilaa loo kala leexday. Marka waxaan u rajaynayaa, aniga aabbo ii yahay, aabbahay waxaan u rajaynayaa caafimaad, cumri dheer, in Ilaahay uu mataqaanaa uu ku simo. Aniga uma rajaynayo waktigan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cumrigiisa dheereeyo, sababto ah waxaan xasuustaa oday adeerkay, Allah u naxariista, Xaaji Cusmaan la dhihi jiray, yaa isagoo markii guryaha laga soo jejabiyey iskuraran iyo wuxuu soo degay Albaraka, geed hoostiisa isagoo fadhiyo wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay baryayo iyo wuxuu yidhi, Ilaahayow ha igu dilin geedkan hoostiisa anoon arkin Siyaad Barre wuxuu ku dambayn doona, ma aragti. Siyaad Barraa markaas u daranayo oo iskuraran ka soo xaaqay, ma aragti. Marka hadda aabbahay waxaan uga rajaynaynaa inuusan ku geeriyoonin dhibaatadan maanta Soomaaliya haysato iyo xabadahan la isu haysto, inuusan ku geeriyoonin ciilkaas, inuusan ku geeriyoonin, isagoo farxaan iyo waddankii oo nabad eh, ummaddii oo mataqaanaa gacanta iswada qabsatay oo barwaaqe iyo bashbash ku nool, faraxaas maalintii tiisa imaata maaragtay ayaan u rajaynayaa maaragtay. Marka sidaa iyo caafimaad u rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta meesha kasoo qayb gashay waad mahadsantihiin. Adeer Cabdi Aadanna ammaantiisa waad wada tirseen, laakiin Ilaahay baaba ammaanay oo sharaf u yeelay. Sharaftaana Ilaahay aakharan kii sharaf laha ka dhigo oo sharaftiisa ha u aqbalo. Marka waan sagootiyeynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu ku ambabaxo, nabadgelyona uu kusoo noqdo, isagoo nabad qaba iyo inagoo nabad qabna aan isku soo noqonno. Marka taariikhdii anigu waxba kama sheekaynayo oo dee waaba laga wada sheekeeyey oo waxba kamaydaan tegine. Sharaftiisa iyo cisigiisa Ilaahay tii aakharana ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaan usoo jeedinayaa marti sharafta sida qiimaha weyn iyo qaayaha leh uga soo qayb gashay xafladan caawa sharafta leh een ku sagootiyeyno adeerkeen Cabdi Aadan, oo ah nin caan ah oo waddanka Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, oo ah dadka ugu muhiimsan ee u ololeeya nabadda iyo sinaanta iyo dadku inuu isku mid yahay. Xafladan oo ahayd xaflad si waqti degdega lagu sheegay, haddii la wada ogyahay caalamka magaalada joogo dhan way kasoo qayb geli lahaayeen. Waxaan idin leeyahay intiina kasoo qayb gashay ee waqtigeeda soo hurtay waad salaaman tihiin, aadna waad u mahadsan tihiin. Adeer Allah nabadgeliyo, nabadna Allah ku soo celiyo. Wixii war ahayoo la sheegi lahaa waa la sheegay, wixii taariikh ahaa waa laga sheekeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagoo khaas ahaan gabdhuhu ay ahaayeen dadka uu u yahay adeer, dadka gabdhaha aada u qadariya ee gabdhaha aada u soo dhaweeya ee had iyo jeer ka warhaya, inuu Ilaahay nabad ku geeyo, nabadna ku soo celiyo. Dardaarankan uu noogu yeedhay iyo isugu yeedhkanna sharaf weyn bay noo tahay. Uu xusuustay dadka oo uu tegitaankiisa ugu yeedhay. Qof waliba magaaladan wuuna iska tegaa, wuuna iska yimaadaa. Halkaa waxaa kaaga cad inuu yahay odaygii reerka. Waan sagootiyeynaa, waxaana leenahay adeer nabad ku tag, nabadna kusoo noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan sida wanaagsan oo aad afkaartiina halkan uga dhiibateen. Haddana waxaan yani u gudbinayaa microfoonka Doctor Cabdi Sheekh Aadan, isagana wixii uu nagula dardaarmi lahaa halkan inaga soo jeedin doonaa. Kusoo dhawoow microfoonka.
Ilaahay cimri dheer oo ku noolaataan inta Ilaahay uu doonayo oo fiican fiyoobe leh.
Ilaahay ha idin siiyo dembi dhaaf. Ilaahay waxaa la weydiistaa haddii adduunka la joogo shaqaan baa la hayaaye, shaqooyinka aan hayno iyo waxaan hayno Ilaahay dembi dhaafkoodii hana siiyo wixii aan gafno. Bini aadam baa la yahay, waa la isxamanayaa, waxbaa la sheegayaa, ruux baa saasa kaas kaasaa la leeyahay. Ilaahay haynaga cafiyo dhammaanteen. Ilaahay jannada Rabbigay uu noo sheegayo wanaagsan oo mubashiriinta iyo akhyaarta Ilaahay u jecel yahay uu geliyey, Ilaahay hayna wadageliyo. Jannatalfirdowsa la yidhaahdaaye, Ilaahay jannatalfirdowsa naga waraabiyo maca almubashiriin wamundiriin wa asxaabu alkhayr jamiican. Ilaahay Rabbigeed meeshuu mariyay Ilaahay hana mariyo. Dembi waxaan leenahay, ila bini aadam baa nahay, ruux aan saacad qura aan dembi gelayn noo jira ee Ilaahay dembigeenni haynaga cafiyo. Ilaahay cafi saamax baan warsanaynaa, kiina jecel iyo kiina nacaba oo islaama oo shahaata oo Islaam diina, Ilaahay ha cafiyo. Ma aha keliya kan annaga noo duceeya ama rabne eh, kuwaan rabin oo islaamka ah iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wax kale ma ahayne, maadaama anuu nin magac leh oo oday ah Xaaf magaalada ka ahaa oo aan joogay, waxaan yar tuhmay in dadkii inta la fayow yahayna la isjecel yahay, markii xoogaa la xanuunstana nin walbaba tiisa ay u dheer tahay oo ku ekaanayo. Markaa sidaa darteed weeye, Ilaahay haydin cafiyo dhammaanteen, innagoo dhanba meel fiican hayna mariyo. Owlaad baan leenahay oo tabcanaya, Ilaahay owlaadda baariyin ha nooga dhigo, kuwa waalidiintood ku xiran oo ka dambeeya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahu kuwa khayrka dadka u soo jiida ha ka dhigo. Ilaahu meel fiican hayna mariyo. Waxaana codsanayaa intii aan imaanin oo naga tagtay, waxaa idin soo gaarsiiyey salaantaas. Anigu waa baxay, inaan soo laabanayo uma badna. Marka haddii tii Rabbi i afaysato, waxaa idinka codsanayaa inaa waxaad maqasheen iyo wixii la yidhiba icafisaan baan idinka codsanayaa. Ilaahu icafiya, Ilaah waxaan kaa baryayaa cafi saamax baan idinka doonayaa. Ilaahay meel fiican hinana mariyo, khayr Ilaahay hina isku kay ogeeyo. Meeshii aan joognana aynu iska warqabno oo wanaagga raadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.